Barnaamijkan quruxda badan anigala soo qayb gala, kaasoo ka baxa isbuuci maalinla ah habeenka Jimcaha sida caawa oo kale. Soo aad ugu faraxsana inaan hortaada imaado.
Anigana saas, masha Allah.
Markaas waxaa ugu soo talagalay.
Ha, furfuro wixid ugu soo talagashay kabacdina.
Cidla iyo ruuxii caloolyow la tahaa, cidla iyo ruuxii caloolyow la tahaa, culeys weyn dareemo, culeys weyn dareemo, nafo caashiq helay cilad, nafo caashiq helay cudur daar ma weyda. Cidla iyo ruuxii caloolyow la tahaa, culeys weyn dareemo, culeys weyn dareemo, nafo caashiq helay cudur daar ma weyda. Miscanaanataa sidii ciil qofuu ku raagay, oo miscanaanataa sidii ciil qofuu ku raagay, sidaan caawa aan ahay caro caromow ilmaysa, oo sidaan caawa aan ahay caro caromow idlaysa. Inkastoo colaad qabo naftaydan celceliya, ceebaha ka dhowrsada, oo inaan cadgoostan cafis baan ka doorbiday, oo inaan cadgoostan cafis baan ka doorbiday. Aada mahadsantihiin.
Nin sabraa
sadkiisa helaa, si fiican.
Maasha Allah. Si loo naxsan yahay aka daran aye kaale inta imaa wax ha inta imaa aloo ba'ay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan halkaan ka salaamayaa inta qorax joog aasanahay iyo inta qurba joogba awalan.
Okay, adiga kee tahay, qorax joog maa tahay mase qurba joog?
Aniga horta qorax jooga ahay. Barnaamijkan aada u xiiseynayay.
Maasha Allah.
Waxaan ka imaaday degmo lagu magacaabo Cadale, ee tuulo ka tirsan oo la dhahayo Wargaadhi.
Abo abo, maasha Allah, maasha Allah. Heer Cadalaa cawada noo imaadeen.
Diyuurad Wargaadhi.
Diyuura Wargaadhi.
Haa,
yaa baylod meeshay wadaa?
Anigaa wada aniga.
Maasha Allah.
Ajakas dadka ku nool tuulada Wargaadhi aaday kuu salaamayaan.
Salaam
Hadal heentaadana aaday u wadaan.
Ceel Wargaadhi miya?
Haa, si wacan.
Bay kaasaa tagi kaasaa.
Maasha
Kasaa walahi waa isalaamayaan mi?
Aad u weyn.
Oo waa ikasaayan mi?
Si fiican ay ku yaqaanaan.
Waa ifiirsadaan mi?
Salaan qurux badan ay iisoo dhiibeen.
Waa aniga qaadi walaalahayga heel ceer Wargaadhi magafi.
May may.
Heel ceer Wargaadhi, heel ceel Wargaadhi, waa kanaa salaantiina waa keenti, waa nigala guddoomi, adna culeyska waa kaa degay.
Maasha.
Midaas mid lamidaan idin salaama aniga.
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Haddaan u kuurgalo barnaamijka, waxaan ugu soo talagalay tix uu ku luqeynayo abwaan aan aad u jeclahay run ahaantii oo lagu magacaabo Cabdulaahi Ganey.
Diyaar. Maasha Allah. Cabdulaahi Ganey.
Teeda kale, waxaan kaloo caawa barnaamijka ugu soo talagalay dadka meeshaan soo istaagay inta badan jeceylay qaadaan.
Ha. Sax.
Marka anigana jeceyl maya, naceeb iyo jeceyl toona ma qaadaye.
Ha.
Jeceylkiyaa la kulmay oo wareys aan ka soo qaaday.
Maasha Allah, usoo nool mayno.
Isagoo nool.
Alo sacbiyo hore u gal.
Waxaan ku bilaabayaa maasada aan idiin hayo, waxaa la dhahaa "Maxaa ummadii bedelay?"
Maxaa ummadii bedeli? Ka faa'iidaystaya wixii bedel ilaa kunii sheegay ardo.
Indhahan dhaglalayo wax arag, dhagahan oodmo wax maqal, aqligan seexdo baltoos, asaagaa dheelmayo, adduunyadu way tagtee, umuli garashada umuli. Tixdaydaan aayalaay, guntayda bal hoos u eeg, afkaygan xirmow dhowaad, su'aalahan aasanee ku jira uurkayga qeex. Dadkii edabtiya milgaha akhlaaqada fiican lahaa, dadkii goor iyo ayaan dhagtooda ilaalin jiray, asluubta ku dheehaneed, iimaan waafii lahaa, dadkii is amaahin jiray in uun isku reeban jiray, abaalka dadkii lahaa, intii hadba liidatiyo waayeelka u uurnuglaa, agoontana dhowri jiray, dadkii awasada necbaa inkaarta ka leexan jiray, dadkii hal abuuri jiray abwaanada badan lahaa, dadkii eedaha yaraa, dadkii aayaha lahaa, dadkii care edeg lahaa, dadkii gaalada dadkii Ingiriiska duray, Talyaani dadkii eryaday, dadkii Faransiis ajalay, dadkii eedaha yaraa, dadkii aayaha lahaa, Dadkii care edag lahaa miyay wada aasan yihiin? Maxaa ummaddii bedelay? Damiirka miyay iibiyeen? Bal eeg shacabkii, bal eeg siday u astaysan yihiin, bal eeg ubadkii, bal eeg siday abadka u yihiin, bal eeg sharaftii, bal eeg siday dadka uga ordeen, bal eeg diintii, bal eeg siday u afduubayaan. Shantan ama kaag isciil, layaab iyo umuroleer, iswaa iyo murugo-oy, ilmada geeraarka dhuux. Dhulkeenaan wada irmaan, hadday ninba meel qataan, iniyada daadsadaan, Ilaahay cidaan ahayn umaynan baahadeen, aadmina maynaan sugnayn. Dhirtii eedii xidhkii, deegaantii uumaneed, arlaa'iga teedsaneed, dhirtii anfacada lahayd, dhirtii oomatada lahayd, dhirtii oodaha lahayd, intii geed uwax lahaa, neecaadu udgoon lahaa, haddaad i ilaalisaan, wixii ingaga u shidaan, intii qoyan dhooraysaan, awaaruhu may dhaceen, abaartuna may fideen. Markay dhirta uumaneed roobkani wuu iman jiray, markaad ayadii shideen, dhammaan wada ololiseen, ayuu uumigii kacoo daruurta adaa eryay, maxaad la ilmeynaysaa? Aqoonta dadkaa tabcee, haddaad alif iyo ba iyo xisaabta ugey ka gow ujeeddo ka raadisaan, haddaad duraceegaysaan, intaad waaye arag tihiin adduunka ku baaraysaan, haddaad wuxudooro siisaan, afkiina haddaad bartaan siday tahay eerageel, haddaad erayada dhahdaan, shalayta wixii ahaa taariikhda asqaysataan, adigoo aragtidaad qabtay asaasiga kuu ah iyo oolaadda waxaad bartay iskuullada kuu dhex yaal, ileen iskuma ekay haddaad isku eegaysaan, nolosha aagaad ku taal kor baad uga guuri lahayd. Anoon aqalkayga baran miyaan Ingiriis bartaa? Miyaan ergastaa tacliin? Ayaga dhaqankooda iyo siduu asalkoodu yahay, hidiyo siduu asalkooda yahay, hidiyo siduu asalkoodu yahay, haddaan ilmahayga baro Soomaali miyuu ahaan? Kuwii aan ilaalin lahaa, sidii u doori lahaa, adduunkan ugu jeclaa, miyaan iska eegaya? Ahay ummadahay, ahay, ahay taladeen xumaa, aqoonteennuna yaraa, ahay ummadahay, ahay sawtaa ololkii baktiyey, ilaaskeenii damyire, sawkaa ereygii lumoo, afkeenii dhalan rogmaday, oolaadeenii qurbaha sawtaa ku qoodan yihiin oo ku eedaa dhici karaan. Dad yahow eedaadaya, siyaasiga eexda badan, siyaasiga aan arxamin, siyaasiga umalka weyn, siyaasiga aan ogeyn ishaad leedahay bulshooy, siyaasiga aan lahayn afkaar iyo aragti dheer, siyaasiga aan arkayn waxaan anfaciyo ku ool dux iyo ool iyo gashiin, afkiisii labada dadaan, siyaasi la oon dhegto hadduu kugu helo adduun kurtiin idin iibin lahaa ayaad u afduubantihiin. Dad yahow eedaadaya, asaagiin haddaad rabtaan inaad meel wada degtaan, salkaa dhiil laga unkee, idaa edabtiyo milgaha, samaha anshax iyo cadliga, bulshoy aqalada ka beer. Ammaan weeyee cadligu si uu biro kuu anfaco, carruurta intay yar yihiin u dhiga diinta iyo sunnada. Kaa meeshaas.
Meeqa beriyaa barayeysi? Meeqa beriyaa xafideysi?
Sidaan kuu xiiseynaya isagan usoo xiiseeyay.
Allah yacizak.
Saa darteed.
Maasha Allah, maasha Allah. Okay, maxaa kalaa noo haysaa?
Yacni horta baalka jecel la dhahayo ajakisoodan kuu sheego, qof kasta wuu qabtaa, haddana looma jeedo, waa wax la dhahayo non tangible, ma fahamte?
Nin taajir bara ah.
Waa waxaan la taaban karin, haddana saameyn aad u weyn bulshada ku leh.
Anaga nixina.
Saa darteed waxaan go'aansaday inaan raadiyo jaceylka, gobolo badanaan ka raadiye. Den maalinta dambe waxaan ku arkay isagoo dhex dabaalanaya badda Liido.
Jaceylka dawaal ma kasaahe?
Dabaal si wacan u yaqaanaa.
Haye.
Kolkaabaa kubishiin isla dalbane. Waxaan ku dhahay, "Caashaqow kuraatiya, caashaqa ma adiga?" Wuxuu idhahay, "Ina adeer, caashaqu waa ani." Waxaan dhahay, "Ina adeer itiriyey, ma aadana wax kuu galay?" Wuxuu yidhi, "Aadanaha dareenkiisiyo dibnihiisa baan ahay."
Maasha Allah.
Waxaan dhahay, "Miyi iyo magaalo halkee waa ku nooshahay?" Wuxuu yidhi, "Miyi iyo magaalo marin baan ku leeyahay, geeljir miyiga joogiyo gaaygan magaalada garabkooda baan ahay."
Maasha bismillah.
Waxaan dhahay, "Ragga iyo dumarka keebaad u badan tahay?" Wuxuu ku jawaabay, "Ragga iyo dumarka gabadhii dhaqaaqdaba guntigeeda baan ahay, barbaarkii dhaqaaqana biladiisa baan ahay, doobkii duqaashana deriskooda baan ahay." Waxaan dhahay, "Qoladaada waa tuma?" Wuxuu yidhi, "Qolo qolaba daayo, qos walba waa ahay." Waxaan dhahay, "Muslin maatay mise gaal?"
Maasha Allah.
Wuxuu yidhi, "Muslinka iyo gaalada garabkooda baan ahay."
Waa u dhexeeya.
Waxaan dhahay, "Ilaah ma taqaanaa?" Wuxuu yidhi, "Ilaah waan aqaanaa, Ibliisna waa la diris ahay."
Wallahi.
Waxaan dhahay, "Argagixisada adduunyada eed maad ku leedahay?" Wuxuu yidhi, "Argagixisada adduunyada eed baan ku leeyahay, nabadda adduunkana nasrigeeda baan ahay." Halkaasaa uga baxayaa.
Wetaana isiyo sidee kaale. Okay, haye, yaa salaamay? Sug, yaa salaamay adiga?
Ajax, magacayga mar labaad waxaa la dhahaa Qadar Ismaaciil Yuusuf, Ditoresa Qalbideeq. Aan iskiin baro fasti. Waxaan halkan ka salaamayaa Soomaalida meel walba ay joogaan fasti. Waxaan si gaar ah u salaamayaa waalidkaygii soo barbaariyeen, hooyaday iyo aabahay, walaalahay, inta aan habarar u ahay, all of them waa salaamayaa. Asxaabta aan jaamacadda isla dhigano. Waxaan kaloo aad u salaamayaa qof igu qaaliya oo ku nool wadanka Maraykanka.
Maasha Allah.
I wish
Waa ku maqlooya.
Inuu imaqlayo.
Magaciisa?
Waxaa la dhahaa Farxaan Yare.
Farxaan Yare.
Farxaan Xayina wuu ku magac dheeryahay.
Farxaan Xayi, waa salaaman tahay bo si khaasaa lagu salaamay.
Sidoo kale Sidoo kale waxaan halkan ka salaamayaa yacni sorry, waa iloobay.
Nasiibaaba leedahay ba adi.
Sidoo kale waxaan halkan ku salaamayaa Panorama Beauty Salon oo aan hadda waxaan ku dhahay kasoo labistay.
Abo.
Aadan u salaamaya.
Aawo ileen waxaan leeyahay Quruxdan intee waaye?
Maasha Allah.
Maasha Allah.
Ajakis, waxaa hilmaam hadal kuma jiro aad u weyn. Horta adiga waan ku salaamayaa, Baabi Iikar sidoo kale.
Maasha Allah.
Guuleed, all of them.
Cabaas.
Shaqaalaha.
Kofi.
Kofi.
Xirsi Xarago.
All of them. Ma kala reebayo.
Maasha Allah. May sax.
Aadaan u salaamayaa.
Hirna buu unaka haa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
Maasha Allah. Alo sacbiyo ardo, kaali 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 kaali, adi dad maxaa dad masalaamaysa lama qabano. Maya, ataxda abaay, laakiin dhinacaa ma jirin. Aya yaa salaamaya aabbo, hooyo?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan ka salaamaa hooyaday iyo aabahay oo iyo walaalahay iga yar oo ku nool dalka Sweden.
Sweden miya?
Aha.
Kuligooda?
Mhm.
Maasha Allah.
Waxaan halkan ka salaamaya walaalkay aadka iyo aadka u jecel halkan oo halaan isoo dhameysiiyeen. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabo, waa idin xiisay. Ilaahay kasko, thank you.
Maasha Haye.
Ajakas. Waxaan leeyahay hooyo iyo aabo, aad baan iigu xiisay. Waxaan salaamaya kaleeto.
Gabartiin waan xiisti Wallahi murug waa iyadoo dhan xayiisay oo imaada ha.
Si fiican. Waakaas si fiican.
Maasha
Marka inta maqalkay iyo muuqaalkayga taqaanin waa salaamay dhammaan Universal TV shaqaleeda oo dhan. Aad waa mahadsantahay, baaba.
Adaa mudan, maasha Allah.